بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmay aayadda 118aad ee suuratu Tawba, waana casharkii ama dersigii ugu dambeeyey ee suuradda aynu ka qaadanno. Cinda qowlihi tacaala: wacala alhalaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min allahi ila ilayh huma taaba calayhim liyatuubuu. Allah waxau uhi: wacala halaathati, oo waxay ku cadfantahay laqad taaba allaahu cala annabiy. Wacala halaathati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu dub loo dhigay arrinkooda, xataa idaa daaqat, ilaa ay cidhiidhi ku noqotay, calayhim iyaga alardu dhulku, bimaa raxubaday maca sicaatihaa, dhulku isagoo ballaadhan oo sicadiisa lala qabo ayuu cidhiidhi ku noqday. Wadaaqad calayhim, waxaa kaloo cidhiidhi ku noqday, anfusuhum, nafahooda cidhiidhi ku noqday. Wadannuu ay waayqanuu, waxaanay yaqiinsadeen, an laa malja'a min allaahi, meel Ilaahay looga cararaa inaanay jirin, ilaa ilayhi, xaggiisoo loo carara mooyaane. Uma taaba calayhim, Ilaahay toobadda ayuu waafajiyey, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. In Allaha Ilaahay huwa atawaabu, waa la toobad aqbal badan, oo alraxiimu, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, itaquu llaha, Ilaahay ka boqda, wakuunuu, waxaa noqotaan, maca asaadiqiina, ay min asaadiqiina, kuwa saadiqiinta ah ka mid noqda, ama kuwa had iyo jeer ka ag dhowaada oo la jooga. Halkan labadan aayadood waxay leeyihiin markaa qiso dheeroo xadiid markaa dheer oo ku soo aroray markaa kutubta axaadiid oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba markaas ay wariyeen. Xadiidkaas waa qisadii Kacb bni Maalik radia allahu tacaala canhu. Axaadiidta marka la warinayo nebiga laga wariyo ama dhacdooyinkii xilligii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu ka mid yahay markaa qisooyinka ugu dhaadheer buu ka mid yahay. Dagaalkii Uxud, mar dagaalkii aan idhaahda Tabuk, markuu rasuulku u anbabaxayay calayhi salaatu wasalaam, ayaa Kacab binu Maalik wuxuuhi: naftaydu waxay iigu sheekaysay, nin dhallinyaro ah baa tahay, waad ka daba tegi doontaa, meel dhow baad ku gaadhi doontaa, iska joog, waxbaa markaa waxbaa diyaargaroobine, waad raaci doontaa kolle meelaha dhow isagoo sii socda ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadhi doontaa. Waxau leeyahay xilligaa uu nebigu duulay, ciidanka rasuulka raacay aad bay u badnaayeen, qof hadduu hadho lama tebaynin. Waa ta labaadee ciidanka diiwaan lagu qoraa ma u koobaynin. Waa ta saddexaad kale, dagaalkii Beder sidiisii oo kale ma ahayn. Maanaa dagaalkii Beder dee tiro yar ayaa wuxuu yidhi gashay, oo ciidankii dagaalkii Beder ka qaybay tiro yar oo kooban iyo hebel iyo hebel loo garanaya ayay ahayd. Wuxuu yidhi dagaalkaa xilliyo fadli badan oo aan ka qayb galay ayaa jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan la joogay. Waxaan galay meelahaan galay waxaa ka mid ahaan ka qayb galay Leylatulcaqaba, habeenkii nebiga heshiiska Ansaari ay la gelaysay ee rasuulka iyo saxaabada Maka loo soo amba Madiine loo soo amba bixinaayay, taaba goobjoog baan ahaa. Oo wuxuu uhi aniga agtayda Beder iiga qiimo badan, walow Bederba marka mid u sheeg sheeg badan ha noqdee. Hase haatee wuxuu dagaalkaas sidii aan lahayba haddaad bixi, haddaad bixi, haddaad bixi ayuu nebigu gudbay calayhi salaatu wasalaam, uu fogaaday. Markii uu durkuu fogaadayna waxaa dhacday markaa naftayda inay igu tidhi iska joogo, markaa ha anba bixi. Sidaasaa nebigii kaga hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii aan ka hadhay ee rasuulku laygu ui waa soo anbabaxay oo soo noqoy oo wuu soo dhow yahay, ayaan aad u werwaray, werwer ayaa isugu ka yimi, waxaan sameeyena waan garan waayay. Deedna markii dadkii aan waraystay, dadkii markaa soo hadhay dagaalka aan raacini waxay ahaayeen buu yidhi dad markaa nifaaq lagu xanto, dad mutahamiinoo la tuunsan yahay oo dayaan ahaan loo tuunsan yahay, iyo qaar nifaaq lagu xanto. Warkaasi markuu sidaa noqday ayaa waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine ayuu soo galay. Madiine markuu soo galay kabacdi waxa uu tegey dadkii hadhay dagaalka aan ka qaybgelin, iyadoo nin waliba uu cudurdaaranaayo, waan xanuunsanaayey, waa xoolo iga hallaabaan baadidoon ku ahaa, qof ayaa iga dukaan ka dul tegi way, qofba cudurdaar ayuu sheegtay. Anigana waxaa laygula taliyay adiguna wuxuun sheego. Dadna waxaan ku yidhi rasuulka beenuu sheegi maayo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku runtaan u sheego, waxaan ku uhi yaa rasuul Allah, waxba anigu cudurdaar ma haysan, waan iska habsaama, naftunbaa igu sheekaysay, dee warkaygu waa ka. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: amaa haada faqad sadaq, Ninkaa miyaa isagoo run buu sheeg, orod iska ambabax ilaa Ilaahay subxaanahu wataala uu faraj ku furaayo, arrinkaaga Ilaahay ulaa soo xukumaayo. Deedna wuxuu waan iska soo ambabaxay. Markaasaa lay waaniyey, lay wacdiyey, qolooyin dadka iyaga ila hadleen, masiibaad gashay, waa adigan markaa khalad sameeyey, orad mar labaad noqo oo nebigii u cudurdaaro, waxaad tidhaahdaa waxaan ilowsanaa in dhibaato nooca iyo noocaas ay jirtay, saadhe baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi deedna su'aal baan weydiiyey, waxaan ku uhi waxaan igu dhacay cid kaluu ku dhacay ma jirtaa? Oo intay run sheegeen iyagana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam orda taga, orod amba baxa, oo markaasaan nebigu yidhi bal arrinkiina ilaa Ilaahay soo xukumaya iga taga uu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi haa, waa kuwa maan idhi, waa Miraarata binu Rabiic saxaabigii la odhan jiray Alcaamiri ilaahi iyo Hilaal binu Umayat Alwaaqifi, laba ninoo wuxuu aad u gob ahaa, wanaagsan, ahludiin ahaa ayaa lay sheego rag lagu dayda ah. Markaasaan kuhi ui iska dayada saddexdayada ayuu arrinka iyagu markaa uu joogaya, maanaa saddexdaa nin baanu ahaanaynaa. Rasuulku markaa wuxuu amray inaan lala hadal oo laga hijroodo. Markuu nebigu sidaa amray calayhi salaatu wasalaam, muddo markaa 50 habeene ay ka soo wareegtay, xataa xaasaskoodii nebigu ka yidhi ka hijrooda, rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa aayaadkani soo degeen. Marka Allah wuxuu cala halaathata, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu arrinkooda dub loo dhigay, xataa idaa daaqad ilaa cidhiidhi ku noqotay calayhim iyaga alardu dhulkii baa cidhiidhi ku noqday, bimaa raxubaday maca sicaatihaa dhulku isagoo ballaadhan ayuu haddana ku soo yaraaday. Wadaaqad calayhim waxaa kaloo cidhiidhi ku noqday anfusuhum nafooda cidhiidhi ku noqdayoo wadannuu waxaanay yaqiinsadeen an laa maljaa min Allah, meel Ilaahay looga cararaa inaanay jirin ilaa Ilaahay xaggiisa mooyaane. Bal u fiirso, waa cajiib weeye. Saxaabadan saddexdan saxaabi Ilaahay waxa uu sheegay toobaddoodii in la aqbalay, kuwii dub loo dhigay ee la yidhi idinkii arrinkiina Ilahay baa soo xukumayay suga lagu yidhi, oo dubudhuggaasi dagaalkii ay ka hadheen maahae, waa arrinkoodu nebigu dubdhigay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dee kiiskanay galeen iyo dhibaatada haysata, Rabbi wuxu uhi xataa idaa daaqad calayhim alard, ilaa dhulku cidhiidhi uu ku noqday, wadaaqad calayhim anfusuhum, nafoodana cidhiidhi ku noqo. Qofku markuu werwero dee naftiisa xataa cidhiidhi dareemaysa. Waxaa kala yaqiinsadeen an laa maljaa min Allahi ilaa ilayhi. Qofka muuminkii marka uu arrin ka dhaco ee kiis uu galo, wuxuu yaqiinsan yuhubaa meel loo orda xagga Ilaahay aan ahayn inaanay jirin. Bale hadduu dembaabo, dembi uu ka dhaco, dembigaa dee dembi kale ku kab ama markaa been sheeg, is odhan maayo qofkii muuminka. Quwatu iimaanihi wa quwatu waracihi waxay keenaysaa inuu qofku yidhahdo wallahi meelaad Ilaahay ugu carartaa ma jirto, ee Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqo. Laakiin qofka kale waxaa laga yaabaa inuu isabal dembigan dembiga kale ku astur, dembigan kaa dhacay maxaad ku asturi? Been ku astur, been ku astur, ama waxaad ku astur ama sabidoo cid kale ma sabido, anigu dembigaa ma samayne, hebel iyo hebel baa sameeyey dheh, oo cid kale kuma sabid marka. Ama waxaad samaysaaba cid kuu doodo oo been sheegta samayso, waxaad tidhaahdaa war ii doodo, waxaad tidhaahdaan saa iyo saa warku weeyaanoo ii dood, waxyaalo noocaasa. Marka waxyaale cajiibkii la ogaada waxaa ka mid bay culimmadu yidhaahdeen qofka muuminkii dembiga uu galo hadduu alictiraafu bidembi la yimaado, qirto dembigii, horta waa nooc min atawaaduca, waman tawaaduca lilaahi rafacahu llah. Dembigaa uu galay markuu ictiraafo dha waran arrintaas anay hoos marta, ama dembi uu Ilaahay ka galay ha noqdo, miduu makhluuq ka galay ha noqotee, hadduu dembigii ictiraaf bidembi uu la yimaado, qofkaas wax iska dhimayaa ma jiro, Ilahay toobadiisa waa aqbalaya. Haddii kale miyaa isla dembi dembi ku kabu is idhaahdo, wallaahi waxaa waad samaysay kolle dembi kaa dhaciye been sheeg, wallaahi kolleba kaa dhacday nin isdhowr kuma yeele been ku dhaaro, oo way dhacdaa had iyo jeer. Qofku wuxuu is odhanaya qof buu ku qabsanaya waxaanu lahayn, dhulbaabuu ku qabsaday. Marka gartii la naqaayey ayaa la dhaar baa kuu taal adiga, baloodh buu qof ku qabsaday, qofka markaa waxa weye gacantiisana isaguu ku jiraa, oo isagaa markaa waxay muddaca caleyhi qofkii wax loo sheeganayay ah, mudducigii baa marag waayey. Markaasaa la yidhi aday ku maraysaa dhaartu, hadda aday kuu taalla, adaa dhaaranayo. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi niyo malaa adoo iska dhaartaal kulliba haddii markii hore aad qabsatay oo markii hore dhulka ninkan aad ku qabsatay, malaa waxa laguu qaatay adoo dhaarta. Markaasuu baallaa ku jaray. Marka maanta muxuu kulansaday? Wuxuu kulansaday kolley been, marka koowaad beenuu sheegay, mar labaad xaq bini aadan u qaatay, mar saddexaad Ilahay oo been ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkaasi olol, dunuubtu waa olol, weliba xaq bini aadan markay tahay qofkaasi olol waxaan ahayn dee meesha ka siyaadsan maayo. Marka qofku inuu is eego, hadday mar wax seegaan ana mar labaad aanay seegin, hadday mar wax ku seegaan mar labaadka aanay ku seegin, inuu yidhaahdo waxa weeyaan cala alaqal inuu yidhaahdo waxa weeye waan ku ceshaday dhaarta, waan ku ceshaday, isagoo ha i dhaarto, yamiinulmarduuda la yidhaahdo.
Markii dhaarta isaga qabato, war isaga ku ceshada ha dhaarto, intuu dhaarto ha qaato. Dee waxay ka taas isagoo dembaabay oo been sameeyey qofkan xoolihiisi ku qabsaday, waxay ka sahlan tahay isagoo xoolihiina qaata oo dhaar beena ku qaata. Marka taasay ka sahlantay taas. Haddaba waa dambaabaya xaq bini aadam markuu qabsado, taana muu samayn, waxa weeye baalluhu ku jaro, dadna xoolihii buu qaato. Marka qofkaasi dee qof markaa wax u soo kordheen mahay, waxyeella u soo korodhay. Inta badanna waxyaalaha cajiibka dadka xaaraanta cunaa kama faa'iidaan oo kama macaashaan. Had iyo jeer olol iyo qofka waxaad arkaysaa isagu waxay ku shidan yihiin. Haddaba saxaabadan Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku sifeeyey wadannuu an laa malja'a min Allahi ilaa ilayhi. Waana arrimihiisoo dhan qofku hadduu cidhiidhi qofku uu dareemo. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayuu ninba u yimi, markaasuu yihi ya Cali bin Abi Taalib, ya Abalxasan, waxaan rabaa dayn baa laygu leeyay inaad iga bixiso ama aad i caawiso, musaacado xisii aan duyuunta iskaga bixiyo. Markaasuu wuxuu Cali bin Abi Taalib ku uhi waxba ma hayee, laakiin duco ma kuu sheegaa? Haddii buurta Uxud oo lacaga lagugu leeyahay, buurta Uxud oo dahaba oo dayna haddii lagugu yeesho, duco aad markaad ku ducaysato Ilaahay uu kaa bixinayo ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi haya, ii sheeg. Markaasuu yidhi waxaad tidhaahdaa marka allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waaqninii bifadlika cama siwaak. Taa ku ducayso. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ducada markuu na baraayey, haddii midkii buurta Uxud oo dahaba lagu leeyahay oo dayn ah oo ducadaa uu ku ducaysto, Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka bixinay oo Ilahay wuxuu u yasiraya inuu iska bixiyo. De marka had iyo jeer arrimu mar kastay kugu cuslaadaan, ama dembi aad gashayba ha noqoto, ama duruufo nololada qofka soo food saarayba ha noqote, inuu Ilaahay u cararo xaggiisa, uu yaqiinsto meel Ilaahay ka dhow oo ka markaa deeqsisan oo ka markaa waxay duca baryadiisa aqbalaysa inaanay jirin, inuu saa yaqiinsado. Wadannu ay waayqanu waxay yaqiinsan laa maljaa, meel loo irkadaa inaanay jirin, min Allahi Ilaahay looga cararaa, ilaa Ilaahay xaggiisa loo carara mooyaan. Uma taaba calayhim, dabeedna Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Liyatuubuu, say toobadda u daa'iman ay u joogteeyaan. Liyatuubuu, say marka mar walba u toobad keenaanoo mudaawamatu towba ay ula yimaadaan. Liyatuuba liyastaqiimuu cala tawbati, say toobadda ugu toosnaadaan oo markuu kiiska dhaco xagga toobadda u yaacaan, ayaa Ilaahay toobadoodii u aqbalay. In Allaha Ilaahina huwa atawaabu, waa Allaha toobad aqbalka badan leh, alraxiimu naxariista badan. Ilaahay waa inoo yidhi, wuxuuhi ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqda, wa kunuu noqdana maca asaadiqiina, kuwa markaa runranyaasha ee sidqiga markaa waxay awsaaftoodu ay runta ay tahay kuwaa la jooga baa nebigu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala uu lehy. Markaa halkan yaa ayuha aladiina aamanuu waa dadkii muuminiinta ahaa, ittaquu llaha waa amar Ilaahay subxaanahu wa taala ina amraayo inaynu baqanno, aynu cabsanno oo laga gaashaanto naarta, oo Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu xarimay laga fogaado. Markaasaa wuxuu inoo halkan inooga warramay ciddaynu la saaxiibayno iyonu la saaxiibayna, kunuu maca asaadiqiin. Man hum asaadiquun? Waa Maxamedun wa asxaabuhu bay culimmadu yidhahdeen, waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Waxa li waa Maxamedun waa Abubakar calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhi maye waa saddexdan iminka laga warramaya, saddexdan baa dee runtii bay sheegeen, runtiina waxay ka faa'iideen faa'iido fara badan bay Ilaahay siiyeyo dee in qur-aankii lagu sheegay. Khulaasada markaa waxay tahay runtu waxyaalaha shareecadeennu ay nafartay dhiirigelisay ayaa markaa runtu ay ka mid tahayoo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, wuxuu yidhi markaa calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna walaa yazaalu rajulu yasdiq wayataxara bisidq wayataxara sidqa xataa yuktuba cinda Allahi sidiiqan. Waxaa rasuulku yidhi waxaa laasimtaan runta laazima, waayo ninku kama suula baa nebigu yidhi calayhi salaam, waayo runtu waxay idinku hagaysaa janna wanaagga, wanaaguna wuxuu idinku hagayaa jannada ayuu idinku hagayaa. Ninkuna kama suulo inuu waxa weeyaan run sheego oo runta uu ku dadaalo ilaa Ilaahay agtiisa looga qabo looga qoro markaa sidiiqan run badane ilaa loo qoro baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuuhi wacalaa halaathati ay laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay calaa halaathati saddexdii, aladiina saddexdaas khullifuu arrintooda dub loo dhigay, xataa idaa daaqad ilaa cidhiidhi ay ku noqotay calayhim iyaga alardu dhulkii ayaa cidhiidhi ku noqday, bimaa raxbaday maca sicaatiha dhulku isagoo ballaadhan oo dee ballaadhan ayaa haddana cidhiidhi uu ku soo noqday. Wadaaqad calayhim anfusuhum, nafahooduna waa cidhiidhiyoontay. Wadannuu waxaanay yaqiinsaneen laa maljaa min Allah, Ilaahay meel looga cararaa inaanay jirin ilaa ilayh, xaggiisa loo irkado loo carara mooyaane. Uma taaba calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, liyatuuba liyastaqiimuu cala atawbati, say toobadda ugu toosnaadaan. In Allaha Ilaahay huwa atawaabu, waa la toobad aqbal badan, waa araxiimu naxariis badan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka boqda, wakuunuu waxaad noqotaan maca asaadiqiina, kuwa runlayaasha runta ku dadaala, kuwaa kaag dhowaada, kuwa la saaxiiba. Oo dee qof beenaalaha haddaad la saaxiibto, beenta ayuu qofkan markaa u qaadsiinaya. Ilaahay wuxuuhi: maa kaana liahli lmadiinati, reer Madiina uma ahaanin, iyo man xawlahum, cidda ku hareeraysan, min alacraabi, xaala yihiin kuwoodii reer miyiga ahaa, an yatakhallafuu, inay ka hadhaan, can rasuulillaah, rasuulka inay ka hadhaan maha markuu duulaan u baxaayo. Walaa yarqabuu, ay ka jeclaadaan, bianfusihim, nafahooda, can nafsihi, nafta nebiga inay ka jeclaadaan ma aha. Daalika, arrintaasna waxay ku dhacaysaa biannahum iyaga laa yusiibuhum, markay jihaad u baxaan ma asiibo oo kuma dhaco, dama'un, oon kuma dhaco iyo haraad, walaa nasabun, tacab iyo daalna kuma dhaco, walaa makhmasatun, macaluulna kuma dhacdo, fii sabiilillaahi, Ilaahay daraaddii uguma dhacdo, ama Ilaahay dariiqiisa marka ay ku jiraan ay jihaadayaan. Walaa yada'uuna, mana joogsadaan, mawdi'an, meel la joogsado oo yaqiidu alkufaara, gaalada ciil gelinaysa. Walaa yanaaluuna, mana gaadhaan, min caduwin, cadowga markaa kama gaadhaan, naylan, gaadhsiin ma gaadhsiiyaanoo cadowga dhib ma gaadhsiiyaan, ilaa kutiba lahum, waxa loo qoraa, bihi, waxa loogu qoraa sababtiisa, camalun, camal baa loogu qoraa, camalkaadoo saalixun, wanaagsan. In Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, dayici maayo, ajra almuxsina, kuwa samafala Ilaahay ajarkoona ma dayacaayo. Halkan duulaamadii rasuulkuu gelaya calayhi salaatu wasalaam gaalada la gelaayay ayaa Rabbi markaa uu dhiirigelinaya in dadka muuminiinta ah ee nebiga hareero joogay calayhi salaatu wasalaam aanay ahayn rasuulka inay ka hadhaan. Allah markaa wuxuuhi: maa kaana liahli lmadiinati, reer Madiina umay ahaanin, iyo waman xawlahum, cidda ku hareeraysana, min alacraabi, reer miyiga oo muddadii degaano waaweyn oo qabaa'il ah ayaa nebiga hareeraha ka xigay calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaalkii Beder, markii dagaalkii Tabuuk markii laga soo noqday, ayaa Rabbi waxa uu canaananayaa dadkii ka hadhay. Waxa Rabbi uu leeyahay reer Madiina iyo cidda ku hareeraysane markaa reer miyiga muslimiinta ah umay ahanin nebiga inay ka hadhaan calayhi salaatu wasalaam. Waa midtaas. Waa midda labaade, walaa yarqabuu bianfusihim can nafsi, nafahoodana ay markaa waxa weeye ka jeclaadaan, can nafsihi, nafta nebiga calayhi salaatu, nafahooda ay ka doorbidaan nafta nebiga, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisii oo kulayl iyo oon iyo haraad maraysa inay iyagu yidhaahdaan markaa taayadu markaa mari mayso, dee taasi sax ma. Oo wuxuu yahay qofka muuminka wuxuu maamuur ku yahay rasuulka difaaciisa calayhi salaatu wasalaam inuu naftiisa u bixiyo. Naftaada inaad bixiso, nebiga difaaciisa aad ku bixiso, oo nebiga xataa gaajoonaya raashin aad haysato rasuulka inaad siiso, rasuulka aad iska horraysiiso, dee muuminku taasu markaa maamuuru ku yahay. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qofku iimaan lagama helin ilaa aan noqonayo markaa miduu iga ka jecel yahay, bimacnaa aniga uu jecel yahay, markaa waxay markaa waxay markaa waladkiisa iyo waalidkii iyo xataa waxa weeye dadka oo dhan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. De markuu Cumar yidhi: yaa rasuula, bal naftii uu rasuulka weydiiyey, naftayda kaama jecli uu yidhi. Cumar wuxuu yidhi markaa Cumar, nebigu wuxuu yidhi: Cumar, sidaa arrintu ma aha, ilaa iimaanku dhammaystirmi maayo ilaa naftaada xataa adiga jeclaanayso. Waxaanay culimmadu ku sharxeen xadiidkaasay yidhaahdaan Cumar isagaa moodaya naftiisa inaanu nebiga ka jeclayne, waxaa xaqiiqa ahaan waxaa markuu dub isugu fiirsaday inuu nebiga jeceliyey calayhi salaatu wasalaam, naftiisa uu nebiga ka horraysiinayo. Ilaahay waxa uu ka warramay duulaamada marka la gelaya halkan bal waxyaalaha dhaca. Wuxuu Rabbi halkan ka warramay afar arrimoodoo ajar lagu, saddex arrimoodoo ajar lagu helaayo. Oo afarta saddexda arrimood maxay kala yihiin? Midi waa wasaa'il, wasiiladii daacaadka loo maraayay. Midna waa maqaasido, waa daacaadka laftoodii. Midna waa mid saddexaad, zawaa'id baa la yidhaahdaayo, waa wax iyagu wasiilana maaha, maqaasidiina maaha, waa arrin markaa soo raacday oo waxa weeye intii hawsha daacaadka lagu jiray arrin markaa timi weeyaanoo wasiilana aan ahayn, sidoo kale maqaasidna aan ahayn. Oo Rabbi wuxuu daalika, arrintaa waxay ku dhacday oo sidaa laydiin leeyahay, biannahum laa yusiibuhum, dadkaa duullaaha gelaya ma asiibo, dama'un, oon, iyo walaa nasabun, daal, iyo walaa makhmasatun, macaluul. Saddexdan arrimood waa zawaa'id weeye, iyo satay noo iman doontee waxa weeye walaa yaqdacuuna, taasme waa wasiilo, waynu arki doonaa. Lakiin saddexdan arrimood waa sawaa'id weeye, oo da wasiiladii jihaadkana maaha, jihaadka wasiiladiisiina maaha, sidoo kale maqsadkii jihaadkana maaha, ee waa shay saa'id ohoo imanaya qofku markuu gaaladii la dagaalamayo. Laa yusiibuhum dama'un, oon maha asiibo, iyo walaa nasabun, daaltoona, iyo walaa makhmasatun fii sabiili illaah. Walaa yata'uuna, kuma joogsana, mawdi'an, boos, yaqiidal kufaara, gaalada ciil gelinaya.
Tana waa wasiilo inaynu boosas qofku waa wasiilada gaalada lagu duleynaayo. Waxaa ka mid ah meelaha ay markaa diidayaan in la soo dego in fadhiisimo laga dhigto. Walaa yanaaluuna min caduwin naylan, cadow ma dhib ma gaadhsiiyaanna waa maqsadkii. Maqsadkii ruuxa gaalada in lala dagaalamo seefahaynu ay gaadhaan waa maqsad iyaduna. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan waa maqsad labaad. Walaa yaqdacuuna waadiyan waa wasiilo ilaa kutiba lahum liyajziyahum allahu axsana maa kaanuu yacmaluun. Marka halkan waa meelaha culimada ay ka qaartaan, waxay idhaahdaan wasiilatu wasaa'ilu daacaat, daacaadka Ilaahay qof markuu gudanaayo ajar buu ka helaya, maqaasidiina waa ka helaya. Tusaale, imika masaajidka markaad u soo baxayso ee salaaddii jamaca aad imanayso, socodka aad soo socota waa wasiilatu ila daacaad weeye, waa wasiilo. Wasiilada marka in xasanaad lagu helay dee adilo fara badan baa tilmaantay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabiukum ma yaxu llahu bihi alkhataaya, ma yaxu llahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat. Baa idiin sheegaa wax Ilaahay qofka dunuubtana kaga tirtiro, darajaadna korkoo loogu qaado. Mase la idhaha yaa rasuul Allah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wa isbaaqu lwuduuci cala almakaarih, isbaaqu lwuduuci cala almakaarih wa kathratu alkhuda ila almasaajid, kathratu alkhuda ila almasaajid waa wasiila weeye. Waintidaaru salaati bacda asalaat, sugiddii iyana waa wasiilo. Wasiila salaad baad tukatay, salaad kale sugay, salaad kale sugaysaa. Marka waa wasiilada salaada kale wasiiladeedii, wadadeedii weeye. Ha inaad masaajidka sii fadhidaa waxay wasiilo u tahay jamca dambe inaad tukato. Marka wasaa'ishii iyo maqaasidiiba inaad jar iyo xasanaad laga helay. Sawaa'idii baa hadhay, oo sawaa'iddu waa maxay? Waad weysaysatay xilli dhaxama ah, waad haraqdayba, jidhkaagii baa harqa oo dhaxantii ayuu jidhifaystay. Waa wasiilo weeye. Wasiiladii waxa weeyaan waa wasiilo maaha dhahda, waxay waa sawaa'id, waa shay saa'ida weeye. Adoo soo socod boodhaysata, waabaad kuftoo nabar baaba kugu dhacay, waxaasoo dhan waa sawaa'ido qofku xasanaad iyo ajar buu ka helaya, Ilaahay uu ka siinaya. Haddaba Rabbi wuxuuhi daalika arrintaasi waxay tahay biannahum laa yusiibuhum kuma dhaco dadka duulaanka galaya damaun oon kuma dhaco, haraad kuma dhaco, walaa nasabun daalna kuma dhaco, walaa makhmasatun macaluul iyo gaajana kuma dhacdo, fii sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisa marka ay u halgamayaan ay ku jiraan, fii sabiili liajli fii sabiilillaahi liajli sabiilillaahi uguma dhacdo. Walaa yata'uuna ma joogsana mawdi'an meel la joogsado oo yaqiidu alkufaara gaalada ciil gelinaysa. Walaa yanaaluuna ma gaadhsiin min caduwin cadow xaggii ma gaadhsiiyaan, naylan gaadhsiin ma gaadhsiino cadowgii markaa ama kama soo qafaashaan wax, ama qaniimo kama helaan, ama cid kama laayaan, ila maqsad bay ahayde. Ilaa kutiba lahum waa loo qoraa bihi kaa sababtiisa waxaa loogu qoraa camalun saalix, camal wanaagsan. In Allaha Ilaahay laa yudiicu dayici maayo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ajarkooda dayici maayo. Walaa yunfiquuna mana bixiyaan muuminiintu nafaqatan nafaqo sagiiratan yar iyo walaa kabiiratan tu weyntoona. Walaa yaqdacuuna kama tallaabaan waadiyan tog kama tallaabaan, ilaa hadday ka tallaabaanna kutiba lahum waa loo qoraa. Maxaa loogu qorayaa? Dee liyajziyahum Allahu si Ilaahay ugu abaaliyo axsana maa kaanuu yacmaluun, wixii wanaagsanay la imanaya si loogu abaaliyo. Marka halkan dee jihaadka gaar ha ku ahaato aayaadku si khitaabku jihaadka ha ku dhaco oo waxaa laga warramaya jihaad ha noqoto, laakiin daacaadka Ilaahay subxaanahu watacaala adeeco oo dhan wixii wasaa'il u ah cibaadaadka iyo wixii zawaa'ida iyo maqsadkii cibaadada lafteediiyo maqsada Ilaahay subxaanahu wataala ajar iyo xasanaad baa lagaga helayaa. Marka addoonku inuu dadaalo, qasdiga iyo niyaddana uu wanaajisto ayaa markaa korkiisa ah. Allah wuxuu maa kaana lilahi almadiinati reer Madiina uma ahaanin iyo waman xawlahum cidda ku xeeran min alacraabi xaalaayihiin kuwa reer baadiye ah an yatakhallafuu inay ka dubdhacaan can rasuuliillah rasuulka inay ka hadhaan, walaa yarqabuu bianfusihim nafahooda inay ka doorbideen can nafsihi nafta nebiga. Daalika arrintaasna waxay ku dhacday biannahum iyaga laa yusiibuhum kuma dhaco damaun oon kuma dhaco, walaa nasabun daalna kuma dhaco, walaa makhmasatun macaluulna kuma habsado fii sabiilillaah Ilaahay daraaddii markaa ugu dhacday ama fii sabiilillaahi xaala ay ku jiraan. Walaa yata'uuna ma joogsadaan mawdi'an boos la joogsado oo yaqiidu lkufaara gaalada ciil gelinaayo. Walaa yanaaluuna kamana gaadhaan min caduwin cadow xaggii naylan gaadhsiin markaa kama gaadhaan, dhib ma gaadhsiiyaan, ilaa kutiba lahum waa loo qoraa bihi howlaha la soo sheegay madkuuraadka camalun saalixun camal saalixa sababtiisa loogu qoraa. In Allaha Ilaahina laa yudiicu dayici maayo ajra almuxsiniina kuwa samafala, Ilahay ajarkooda dayici maayo. Ixsaan dee ixsaankaa laba aho, alixsaanu maca Allah walixsaanu maca alkhalqi, oo kaan tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka weeyaano. Dee addoonka naftiisii meelkiiba jihaadka geliyey, Ilahay wuxuu caabudaya siduu arkaayo, thawaabka siduu u muuqdo, jannadii sida u muuqato. Bale saxaabada qaar waxay sheegeen jannadu inay u soo urayso markii jihaadka ay galeen, waanay ku dhinteen. Marka.
Culimmaduna waxay muxaqiq ahaan bay ugu soo oreysay, mise waxa weeyaan waxay u jeedaan kinaaye ahaan acmaashii jihaadka ayaanu haynay, waddadii jihaadka ayaa waddadii jannada ayaanu haynay, mataasay u jeedeen. Aimada qaar baa saxaabiga yidhi marka innii ajidu riixa aljannati duuna uxudin yidhi, dhab ahaan buu u urinayay yidhi, marka u ureysay oo Ilaah baa afka ugu soo saaray. Allah wuxu uhi walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan waxbixin sagiiratan yar iyo walaa kabiiratan tu weyn doona, walaa yaqdacuuna kamana tallaabaan waadiyan doox, ilaa hadday ka tabalnaan kutiba lahum waa loo qoray, ajarkiisa ayaa loo qoraa waxaasoo dhan, liyajziyahum allahu baa loogu qoraya si Ilaahay ugu abaaliyo axsana maa shay kii wanaagga badnee kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeyo sameeya, waa loo qoraya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu halkan yidhi wamaa kaana almu'minuuna mu'miniintu may ahaan liyanfiruu inay baxaan kaafatan xaalaa yihiin kuwa dhan, falowlaa nafara muu baxo min kulli firqatin qolo kastoo minhum iyaga ka mida daa'ifatun jamaaca may baxdo, liyatafaqahuu fi ddiini say diinta u fahmaan, waliyundiruu qowmahum say qowmkoodana ugu digaan, idaa rajacuu ilayhi markay u soo laabtaan, lacallahum waxaanay mudan yihiin yaxdaruuna inay cabsadaan ay foojignaadaan ayay mudan yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Aayaddan tafsiirkeeda waxoogaa markaa hadal aan yarayn ayaa a'immada mufasiriintu ay ku leeyihiin. Waxaa la isweydiiyey marka hore maxay aayaddu ka warramaysa? Ma jihaad bay ka warramaysa mise dalabulcilmi mise labadaba waa ku dhex sugan yihiin? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mu'miniintan ay aayaddu la hadlaysaa waa mu'miniintii caraabta ahaa ee magaalada Madiina hareeraheeda deganaa. Mu'miniinta magaalada Madiina hareeraheeda degan ayaa qaarkood waxa dhacday inay soo markaa magaaladii Madiine ay yimaadaanoo intay miyigii ka soo guuraan magaalada ay soo galaan oo magaalada ay soo buuxiyaan. Markaasaa waxaa la leeyahay qoladiinaa baadiyaha degani waxba markaa ha soo xoomino magaalada ha soo tumino magaalada ha soo buuxinine, waayo darar iyo dhib inay ka dhalata ayaa la arkaay. Waxaa samaysan dad dalabatulcilmiga soo dirta oo nebiga intay wax ka bartaan dadna idiin soo noqdo wax idin bara. Sidaas sameeya. Dadkii baadiyaha deganaa baa lala hadlaya mu'miniinta ahaa. Waxaa la leeyahay kulligiinba inay wada guurtaan Madiine ay wada degtaan ma aha. Ee falowlaa nafara falowlaa kharaja muu baxo min kulli firqatin min kulli qabiilatin wa minhum kuwaa ka mida daa'ifatun ay jamaacatun jamaaca may baxda. Marka jamaacadaasi maxay u bixi? Liyatafaqahuu fi ddiini say diinta Ilahay usoo fahmaan, waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim iyo reerkooda markay diintii soo bartaan say diintii u baraan ay ugu digaan dee markay usoo laabtaan. Taasi waa tafsiir. Markaasoo ilaahay dadkan laga warramaya waa dad baadiye deganaa oo dadna doonay inay wada guuraan ama qaarkood ay wada guuraan Madiine ay soo galeen ayaa la leeyahay ma Madiinaha soo wada geline halkiina markaa jooga oo waxa weeyaan waxaa samaysaan dalabatulcilmi un dirtay intay magaalada Nebi Maxamed wax ka soo bartaan soo noqda. Marka falowlaa nafara dee meesha loo baxaya nafarada meesha loo baxaya waa rasuulkay noqonaysa calayhi salaatu wassalaam. Mee waxaa laga warramaya jihaadka. Waxay culimada qaareen dagaalkii Tabuk markuu dhacay raggii dagaal ha ka hadhay la canaantay ayaa mar kasta markuu nebigu yidhaahdo waa sariya iyo ciidan baxa ayaan saaraya ayaa saxaabadu ay wada bixi jireen jihaadka. Nin waliba warankiisa siibsaan loo canaanan oo hadhowto aan la odhan markaa dagaalkiibuu ka hadhay. Dadna marmar waxaa dhacaysay rasuulka in Madiine lagu cidleeyo, Madiine in lagu cidleeyo rasuulku cidlo uu ku soo hadho, macnaa dad yar ay u soo hadhaan oo markuu rasuulku aanu raacin jihaadka ee sariye iyo ciidan goosana uu diraayo ayaa dadku nin waliba uu jeclaa in si nebiga ay dagaalka u bixi jireen. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay markaa jihaad ay noqoto ee nebigu ciidan uu saarayo rasuulku aanu la socon, wamaa kaana almu'minuuna mu'miniintu may ahaan liyanfiruu inay baxaan kaafatan xaala yihiin kuwa dhan, dhammaantiin inaad baxdaan oo nebigii Madiine ah kaga tagtaan iyo dhowr qofood dee tira yar maaha arrintu saas sax maaha. Maxaa saxa? Falowlaa nafara muu baxo min kulli firqatin jamaaco kasta minhum iyaga ka mid a daa'ifatun qola maxay u bixi weyday oo jihaadka ay ugu bixi weyday u tegi weyday? Liyatafaqahuu say usii fahmaan kuwaan sii joogay ee nebiga ku hadhay fi diini diinta say usii fahmaan, waliyundiruu qowmahum qoomkoodii baxayna ay markaa ugu digaan ay nusuustii waxyigii soo degay ugu sheegaan idaa rajacuu ilay markay usoo laabtaan. Labadaa tafsiir ayaa markaa culimmadu ay markaa ay tilmaamaan. Marka sidaa dambe la yidhaahdo falowlaa nafara ciddaa baxdee nafara faacilkeeda iyo liyatafaqahuu faacilkiisu way kala duwan yihiin. Falowlaa nafara muu baxo min kulli firqatin oo minhum iyaga ka mid a daa'ifatun jamaaca may bax oo jihaadka ay u baxda marka liyatafaqahu liyatafaqaha albaaqiyatu baaqiyadka soo hadhay nebiga la joogtay si usii fahanto fi diini diinta si usii fahanto oo tan baxday maaha baaqiyadaasaa diintii sii baranaysa. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. Halkan a'immadu markay fasirayaan Fawaa'id runtii fara badan oo xagga dalabulcilmiga ku saabsan ayay horta soo saaraan. Waxaa ka mid a culimmadu waxay tilmaamaan jihaadka iyo dalabulcilmigu waa lafdhabarta diinta islaamku ay ka dhaqaaqto. Walidaalika ayaad kutubta ku arkay, waxaad ku arkaysaa aljihaadu fii sabiili illaah, ilaahay dariiqiisa oo la dagaalamo, iyo dalabulcilmiga ama cilmigoo dadka lagu faafiyo, keebaa fadli badan? Marka waxay dhahan culimmadu xilligaa la eegaya, xilliga markaa waxa weeyaan la joogo, hadba baahida badan ayaa markaa fadli badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kadhi dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima inuu cilmigii dalbaa faral ayuu ku yahay. Marka haddaba cilmigii waa laba qaybood. Mar cilmiga waxaa loo bartaa culimo aad noqotidoo ummadda dhaxalkii shareecada aad u ilaalisid, mar cilmiga saasaa loo bartaa. Marna cilmiga waxaa loo bartaa cibaadadaadu ha ansaxdo. Soo ma aragtaan? Cilmiga maxaa loo bartaa? Mar waxaa loo bartaa dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka aad u reebtid, oo dadkaa dhaxalka nebiga reebay aad ka qayb noqotidoo dadka aad wax u sheegtid oo axkaamtii shareecada dadka aad uga warrantid. Marna wuxuu qofku waxu baranayaa aad ilaahay caabudid, cibaadadaadu ha ansaxdo, salaadaadu ha ansaxdo, soomkaagu soom seex ha noqdo, xajkaagu ha noqdo, saasuu u bartaa. Waxaa jaro badan aad ka hesho ha laguu sheego, oo ajaro badan iyo fadaa'il waxa laga helaya aad ogaatid. Marna taas, marka labadu way kala duwan yihiin. Oo dee ninka u baranaya diinta inuu wax badan ka ogaado, horta kolta hore waa fardulcayn, qof kasta fardulcayn bay ku tahay. Dahaarada qofku inuu dahaaradiisa hagaajisto oo dahaaradii u barto, inuu salaadiisii ansaxdo, salaadiisa u barto, oo soomkiisu ku ansaxayo u barto, oo xajkiisu ku ansaxayo u barto. Hadduu reer leeyahay, reerka marka xuquuqda lagu leeyahay iyo xuquuqda isagu leeyahay inuu bartaa, waxay ku tahay fardulcayn bay ku tahay. Tan kale ee wixii intaa ka soo hadhay waa fardulkifaaya weeye, waa fardulkifaaya. Fardulkifaayana macnaheedu waa maxay? Ummadda qayb ka mid a hadday inoo qabato, intii kale uu ka dhacaya waajibkii. Haddaba qaybta uu xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, wuxuu ku dhacayaa xadiidkaasi qaybta fardulcaynka ah ee salaadda inaynu baranno say inooga ansaxayso, salaadda si u ansixda aqoon aynu yeelano, oo tahaaradii oo halumajsaa qofku uu wado. Waxaa kaloo halkan laga qaataa aayaadkan, aayaddan laga qaataa maqsadka cilmiga loo dalba waa laba maqsad. Laba maqsad baa cilmiga loo dalba. Maqsad saddexaad hadduu qofku u dalbo uu ku dambaabaya, ma intifaacayo. Maqsadka koowaad cilmiga loo dalbaa waliyatafaqahuu fi ddiini, si diintii intaad u fahanta aad ugu camal fasho, ilahay aad ugu caabuddo, soomkaagii, salaadaadii, xajkaagii saadna aad u barato, waa mid. Waxaa kaloo loo baraa tabliiqu risaala, inay ummadda diinta gaadhsiino, waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. Waa maqsadka labaad. Marka maqsadka labaad weeye labadaasaa cilmiga dalba. Wuxuu yidhi a'immadu, waxay dhahan mufasiriintu, maqsad saddexaad haddaad ku soo darsato waad ku dambaabaysa. Maxaad ku soo darsatay? Magacaad yeelatid, ha lagugu maamuuso oo dadku ha ku sharfaan, waxoogaa qurbaaniyo waxoogaa ducaa adiga ha lagu taagtaago. Waxyaalaha noocaas waa adduunye markaa koobanoo qofku waa ku dambaabaya, dembi buu ka xambaaranaya halka. Ee waa inuu maqsadkiisu yahay diinta inuu ku camalfalo, camalfal oo kula yimaado iyo dadkiisi inuu gaadhsiiyo. Imaam Axmed bin Xambal raxmatullaahi tacaala calayh ayaa waxaa leeyahy qofka daalibulcilmigi waqta dalab, waqtigu shareecada baranaayo, muxuu niyeynayaa horta? Iminka marka qofku meel hawl qabanayo markaa dee camal ah, waxaa laga wastaadku markuu dhismaa uu kaabo meelaha fuulaayo, markaa maxaa la yahay khaalada uu fuulaayo, ee jaajuurka uu dhiibdhiib markaas saarsaaraayo, oo kolba uu fuulinayo bal inay simanta uu eegaayo, maqsad buu leeyahay. Maqsadku waa galabta yoomiyaha aad qaadatid wey, yoomiyaha galabta aad qaadatid buu isleeyahay, sidaasuu isleeyahay. Markuu qofku guri dhisanaayo, wuxuu isleeyahay guri ama aad kirayso bil yar aad ka hesho, ama aad gasho adiga carruurtaada ku asurnaataan, saasuu isleeyahay. Maqsadka shareecada haddii labadaa maqsad maqsadaan ahayn laga leexdo oo qofku maqsad kaloo dunyawi uu soo galo, qofka arrintiisu halis bay gelaysaa, marka halis weyn bay gelaysaa. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka naarta lagu horinaaye waxa weeyaan ugu horeeya inay laba saddexa yihiinoo saddexda nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam qof hor ilaahay aan wax u baran ee wax kale wax u bartay ama wax kale wax u baray dadka, maqaasid kale. Waxaa kaloo aayaddan laga qaataa markuu ninka wadaadkii dadka wax u dhigaayo inuu had iyo jeer tarbiya ay la socoto cilmigu dadka gaadhsiinayo, cilmigu ummadda u sheegayo tarbiya inay la socoto oo waliyundiruu qowmahum. Indaarku waxa la waa aliclaam maca takhwiif baa la yidhaha, waa gaadhsiinaya cabsigelin la socoto. Markuu casharkii isagoo fiqi dhigaya hadda, isagoo baabu tahaaro dhigaaya, isagoo safiine akhriyaaya, wayna la socotaa waliyundiruu qowmahum, indaar. Walidaalika iyo arrintaa culimo badan baa dareentay, Waxaa ka mid yahay Abu Xamid Alghazali raxmat ullaahi tacala caleyh, kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka wuxuu sameeyey kitaabu asraar, asraarta cibaadada. Tahaaradii buu tilmaamaya, weysadii markuu kuu tilmaamo ayuu raacinaya asraarta ay leedahay, inuu aakhira ku xasuusiyo, inuu waxa weye waxyaala badan kuu sheego. Haddana soomkii buu gelaya, asraartii soomka kaaga warramaya, waxa qofka aakhira u xasuusinaya. Kadalika waxa Shabaab Ibnulqayim isna raxmatullaahi tacaala calayhi iyo Abulfaraj Ibnujawsi, a'immadaasi inta badan iyagoo axkaam ka hadlaaya, dahaaro ka hadlaya ama dalaaq ka hadlaaya, ayaa qofka aakhira xasuusinaya. Siduu Qur-aanku u yaallo, Qur-aanku isagoo dalaaq ka hadlaaya ayaa haddana cabsi layna xasuusay, Allah laga yaabo ayaa la odhanaya. Iyadoo dalaaq laga hadlaayay ayaa Ilahi uhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay saa yidhi. Hadda waa dalaaq baa laga warramaya, haddana waxa waman yattaqi illah. Jihaad baa laga warramaya, wattaqu llaha waclamu ana allaha maca almuttaqiin, laakiin laga baqdo. Marka waxay dhahan waxaa laga qaadan waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, waxaa laga qaadan bay yidhaahdeen qofka dadka wuxu dhigayaa macallinkii had iyo jeer casharkiisa inay tarbiya la socoto oo indaarkana tarbiya ah, war xaaraanta ka fogaa, war weydinka, war weydinka, saa ardaydiinu ku yidhaah. Haddii kale arday qalalan baa u soo baxayso, engegan, arday qalalan baa soo baxaysa. Marka ardaydu saanay u qalalin, tarbiyadii la rabo. Culimadu had iyo jeer waxay yidhahdaan waxa fiican waxyaale cibaadaadka, salaatu duxada iyo salaatu leysha iyo dikriga iyo war in ku wacdiya ardayda: war hebelo, salaatu leysha xalay ma tukata? War salaatu leysha ilaali. Waka haddii kale waxa laga hadduu salaatu leysha aad ku wacdiyi weydo inay salaada subax dayacaan oo jamca subaxaa jamca iska daayey, inay farle tukanba waayaan. Waxaa kaloo laga qaata dalabatulcilmigu markay cilmiga baranayaan iyaga laftooda cilmigooda inuu khoofu la socdo. Haddaba waa ardayga laftiisii Riyaadu Saalixiin buu sameeyey, Buluuqulmaraam, waa inay cabsi la socotaa, lacallahum yaxdaruuna, lacallahum yakhaafuun, say u baqdaan. Marka ardayga laftiisa, macallinkiina indaar baa casharkiisii la socda, ardaygiina khowf baa la socda, saasay noqonaysaa. Marka Allah wuxuuhi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu may ahaan, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan idilkoodba inay baxaanoo ay Madiine usoo wada guuraan may ahaane. Falowlaa nafaray, falowlaa kharaja muu baxo, min kulli firqatin qole kastoo minhum ka mida dadkii magaalada Madiine hareeraheeda degana, daa'ifatun jamaaca maxay u bixi weyday, liyatafaqahuu, jamaacada say usoo barato, fi diini, Ilaahay diintiisa ugu soo tafaquhaan, waliyundiruu qowmahum iyo qowmkooda say ugu digaan, idaa rajacuu ilayhi markay usoo laabtaan, lacallahum si ay yaxdaruuna u baqdaan kuwaa la wacdiyey ay markaa u cabsadaan. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu may ahaanin, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan idilkoodba oo nebiga cidla ay kaga tagaan. Falowlaa nafare, falowlaa kharaja muu baxo, min kulli firqatin qolo kastoo minhum iyaga ka mida, daa'ifatun jamaaca maxay u bixi weyday oo jihaadka ay ugu bixi weyday, liyatafaqahuu qolada hadhay say usii fahmaan, fi diini diinta, waliyundiruu qowmahum qowmkoodana ay ugu digaan, idaa rajacuu ilayhi markay usoo laabtaan, lacallahum si ay yaxdaruuna ay yakhaafuuna u cabsadaan. Tafsiir saddexaad baa jiro oo in la yidhaahdo daa'ifadan cilmiga soo baranaysa lafteedu waa tii jihaadka u baxday. Falowlaa nafara muu baxo, min kulli firqatin qolo kasta oo minhum saxaabada ka mida, daa'ifatun jamaaca maxay jihaadka ugu bixi weyday, liyatafaqahuu fi ddiini say diinta u fahmaan. Waxay leeyihiin diinta waxay ku fahmayeen xayaka ila nebiga baa Madiina ku hadhay, iyagu jihaadkii bay galeen. Haddana waxaa la daa'ifada jihaadka gashay lafteedu liyatafaqahuu fi ddiin. Waxay markay arkaan iyagoo daa'ifo yar oo gaalo fara badan jebiyey, markay arkaan gaalada sida Ilaahay u dullaynaya, markay arkaan waxaasoo dhan arkaan, ayaa nusuustii ka warramaysa gaaladii sida Ilaahay u dulleeyo ayaa fahan dheeraada oo tadbiiqul waaqic bay iyagu arkeen, waaqicatulcayn bay arkeen, iyagu waaqicadii bay arkeen. Waxa weeye way ka fiqi badanayaan qoladii kale iyagu aan xaadirin bay culimmada qaar sidaa. Waa tafsiir saddexaad oo isna ku jira aayadda. Allah wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, qaatiluu dagaalama, aladiina nimankii la dagaalama, yaluunakum idiin xigo, min alkufaari xaala ay gaala yihiin, waliyajiduu ha helaan, fiikum khildatan adadaygna ha idinka helaana, waclamuu waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanayeen Ilaahay uu la jiro. Waidaa maa unsila haddii la soo dejiyo suuratun suura, fa minhum man baa ka mida munaafiqiinta yaquulu odhanaayo: ayukum kiinibay zaadadhu u siyaadisay haadihi tani iimaana? Faama aladiina kuwii miya aamanuu iimaanka laga helay, fazaadathum iimaanan iimaan bay u siyaadisay, wahum iyaguna yastabshiruuna kuwa bishaaraysanaya weeye. Waama aladiina qoladii miyaa fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku uu ku jiray, fasaadathum rijsan waxay u siyaadisay markaa qurun, ilaa rijsihim qurunkoodii hore markaa la socda, kufri bay u siyaadisay, ilaa kufrihim, wamaatuu waanay dhinteen, wahum kaafiruuna iyagoo markaa gaala. Halkan dee wax waliba waxay leeyihin awlawiyaad. Waxa la yidhaha awlawiyaad. Awlawiyaad waa maxay? Waa arrimuhu say u kala sokeeyaan. Marka jihaad ay noqoto.
Jihaadku waa laba oo jihaadu dacwa iyo jihaadulqitaal baa kala jira. Jihaadu dacwa iyo jihaadulqitaal. Marka hore waxaa lagu bilaabay jihaadu dacwa ayaa ummadda lagu bilaabay. Jihaadu dacwa waa maxay? In dadkii islaamka ahaa ee waxay ka khaldameenna la saxo, la hagaajiyo, gaaladiina wax badan inoo soo islaamaan. Kaa jihaadu dacwa la yidhaahdaa. Inta badan suuradaha makiga ah ereyga jihaada ku soo aroy, sida suuratu markaa Furqaan oo kale, wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadih, wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadih, waa Furqaan, waa suurad markaa makiya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, waa jihaad marka, waa suurad markaa waxa iyaduna suurad waa Cankabuut, waa suurad markaa maki ah. Jihaadka jihaadu dacwa la yidhaahda. Jihaadu dacwahaas yaa ka horreeya hore jihaadulqitaal. Marka kaa la helo ayuu jihaadu qitaalkiina u imanaya. Jihaadu qitaalki baa isaga laftiisa awlawiyaad buu kala leeyahy jihaadu qitaal. Oo jihaadu qitaalkii muxuu noqon? Gaalada inoo soo xigta ee inagu soo dhow ayaa lala dagay, xuduudda inalala laga horraysiinaya gaalada inaga fog ee inaga durugsan. Waayo laba sababood labadaba. Sababta koowaad, iyagu inaga halis badan yihin. Sababta saddexaadna, taklifada inaga baxaysa ta fog tan dhowta ku baxaysa ka yarde. Waxaa laga ta fog markaynu inuu u safarno waxa weeye 1000 kilomitir, tanna 50 kilomitir. Marka haris ma laha. Marka taklifada marka la eego kow iyo labada qolo halista inagu kala hayaan, ta fogi halista inagu haysto, tan kuu dhow baa ka halis badan. Allah marka wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu, dagaalama. Yaa lala dagaalami? Aladiina qoladii la dagaalama, yaluunakum idin xigtay, min alkufaari xaalaa yihiin, weliba waliyajiduu fiikum ha idinka helaan, qildatan adadayg ha idinka helaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen marka baabuljihaad la joogo, shareecadu qilday dadka farta, dadka muslimiinta qildaa la faray in nimanka laga aarso, lala dagaalamo, cadowgoodii la iska dhiciyo, oo adadayg muruqyada la tuso. Marka maqaamkii muslimiinta la joogana shareecadu hadda ka war, marka tacaamulku yahay fii ma bayna almuslimiina, bilqur'aanka kariimka u fiirsada, marka fii ma bayna almuslimiin uu yahayna rifqi iyo raxmad baa layna faray, isu dhibirsanaa, walaaltinimo. Falowlaa raxma ilahay muxuu falow ilaahay subxaanahu markuu nebiga ka warramaayay, fabimaa raxmatin min allaahi linta lahu walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebigu inaanu markaa lahayn muminiinta tacaamulkooda ilahay kaga warramo. Meel kale ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu nebiga ku yidhi: wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, waqfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'miniinta u dhibirsan u dibirsan. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin marka la joogo muqaatalatu lacdaa, gaalo marka la iseeyo, kufaar cadow la iska dhicinaayo, gaalo la yidhaahdo, khilda iyo adadayga muslimiintu ay furan yihiin. Markii ahluliimaan la isdhex joogana asal waxa ah waxa weeyaan rifq iyo raxmad. Marka ya Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, taasaa asla. Allah markaa wuxuu waliyajiduu fiikum ghildatan, adaga ha idinka helaana, waclamu waxaa ogaataan ana allaha maca almuttaqiina, oo ilaahay ka cabsada oo dee maxaa layna faraya jihaadku siduu yahay ula kaalay oo gaaladiina ku adadkaada, sida oo kale ballanfurka iyo carruurtooda inaad laysaan iyo haweenkooda inaad laysaan iyo inaad markaa nolosha ku gubtaan iyo waxyaalaha shareecadu aanay ogolayn dee iska ilaaliya. Marka arrimaha iska ilaaliya ba Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyahy. Ibnu Kathiir baa wuxuuhi: qaatilu kufaara watawakkaluu cala Allah waclamuu ana allaha macakum ida ittaqaytumuuhu wawaadactumuuh. Waxaa ogaataan buu yidhi ilaahay gaalada la dagaalama idinkoo ilaahay tala saaranaayo, waxaana ogaataan ilaahay inuu maciina yahay haddaa ka baqataan oo adeecdaan. Quruuntii fadliga badnayd ee saddexda ahayd ee diintu mashaariq alardi wamaqaaribiha ay gaadhayna dadka muslimiintii sidaasay ahaayeen buu yidhi. Ummad waxay ummatul istiqaama, ummad toosan, wa fii gaayati alistiqaamati walqiyaami cala bidaacati illahi tacaala, walam yazaaluu daahiriina calaa caduwihim, cadowgooda nimanka gacan sarreeya ayaa maadaama istiqaama. Waxyaala cajiibkaa, Sacad bin Abi Waqaas ayaa dagaalkii Qaadisiya habeenku aroortoo kale uu dhici doono ayuu xanuunsaday Sacad, Ilahay raalliha ka ahaaday. Markuu xanuunsaday ayaa isagoo buko oo jiifa ayuu ninku yidhi ciidankiisa ka mid ahaa, walaal ciidanka soo dhex mar caawa se warkuu yahay. Markaasuu ninkii ciidankii soo dhex maray, aroorta duulaan la gelaya, dagaal la gelayaa, bal hadday soo dhex mar ciidanka, ciidanku darafka ha ka soo qabto. Markaasuu wuxuu yidhi: abshir yaa Sacad, wallaahi waxaan arkay arrin cajiibe, abshir abshir, maxaad aragtay buu yidhi. Ciidanku wuxuu isugu jiraa buu yidhi mid salaatuleyl u taagan oo sarajooga salaaddii ku tukada, sarajoogaan kula kulmay, mid rukuucsan, mid saajida, mid ilaahay subxaanahu watacaala baryaaya, mid wardi iyo dikri wada, saasay isugu jiraan buu yidhi. Marka haddii qoomkan la jebin maayo, fa abshir. Aroortii markuu waagii baryena ilaahay dadkii muuminiinta uu nasrigii siiyey. Allah wuxuu: waidaa maa unsila, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo qur'aana oo markaa ka warramaysa dee axkaamtii shareecada ama munaafiqiinta laftoodaba ka warramaysa, Fa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a man yaquulu mid odhanaya ayukum kiineebay zaadadhu haadihi aayaddani u kordhisay iimaanan iimaan. Aayaadkan soo degay ila waatan la leeyahay aayaadku iimaan bay kordhinayaane, war waxay inoo kordhisay miyaa arkaysaan bay leeyihiin, waxba inoomay kordhin bay isleeyihiin. Marka Allah markaa wuxuuhi faama aladiina aamanuu dadkii muuminiinta fasaadathum iimaanan iimaan bay u kordhinaysaa, wahum iyaguna yastabshiruuna waa ku bushaaraysanayaan. Iimaankoodu markuu siyaado dee kuwa bushaaraysanayo farxaayo weeye. Marka aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka laga qaato ana aliimaana yaziidu wayanqusu, iimaanku inuu siyaado nusqaamana siduu yahay marka madhabu salaf, madhab ahli sunnati waljamaaca. Bale culimmada qaar waa ku ijmaac bay soo naqliyeen in waxa weeyaan ijmaac uu ku dhacay, ummaddu ay ku ijmaacday, waxa weeyaan ummaddu ay ku ijmaacday in ay markaa waxa weeyaan inuu iimaanku day siyaado nusqaamana. Marka qowluhu tacaala wajaahidum bihi jihaadan kabiira wa suurat lfurqaan suura makiya. Waas baaraka allahu fiikum, madaniya aynu dhaan filayaa. Marka waa suurat lfurqaan waana suuraddee makiya. Marka jihaadka halkaa jihaadu dacwa loo jeeda. Haddaba halkan dee aayaadku markay soo degaan iyo axkaamtu waxa weeyaan dee iimaan bay inoo siyaadinayaan oo qofka ay u kordhinayaan qofkii muuminka, lakiin qofkii munaafiqa waxba u kordhin maayo. Allah wuxu uhi waama aladiina fii quluubihim maradun, nimanka quluubtooda xanuunkuu ku jira. Xanuunkaasi waa marka maradu lkufri iyo maradu shaki iyo maradu nifaaq, inta waa lagu fasiray. Fazaadadhum waxay u kordhinaysaa rijsan fogaansho ilaa rijsin bucdigoodii hore iyo fogaanshahoodii hore ayay fogaansho ugu daraysa. Fazaadadhum rijsan ay dalaalan bay u siyaadeen ilaa rijsihim, wamaatuu waanay dhimanayaan hum kaafiruuna iyagoo gaala. Waidaa maa unsilad marka la soo dejiyo suuratun suurad fa minhum man baa ka mida yaquulu odhanaayo ayukum kiinebay zaadadhu haadihi u siyaadisatan iimaanan iimaan. Fama aladiina qoladii miyaa aamanuu iimaanka laga helay fazaadathum iimaanan bay u siyaadinaysaa, wahum iyaguna yastabshiruuna ku bushaaraysanaya way faraxsan oo ku farxaya axkaamtii munasalkayda soo degtay. Waama aladiina qoladii miyaa fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunkuu ku jiray fasaadathum rijsan ay maradan bay u siyaadeen, rijsan ay dalaalan iyo baadi ayay u siyaadeen ilaa rijsimay maca rijsin baadidoodii hore marka loogu geeyo. Wamaatuu waanay dhimanaya hum kaafiruuna iyagoo gaala ah, fanacuudu billaahi minhum. Allah wuxuuhi awalaa yarawna nimankan gaaladii miyaanay arkin annahum iyaga yuftanuuna in la fidnaynaayo oo la imtixaamayo fii kulli caamin sanad kasta maratan hal mar baa la imtixaamaya aw maratayn, uma laa yatuubuuna dabeedna toobad keeni maayaan, walaa hum yadakkaruuna kuwa waansamayana maaha. Waidaa maa unsila suuratun markan suurad la soo dejiye qur'aana nadara bacdum barhkood waa eegaya ilaa bacdin barka kale, hal yaraakum ay qaa'iliina xaale ay leeyihin hal yaraakum aydin arkaa min axadin ay axadun micdi miyaydan idin aragtaa. Uma insarafuu dabeedna waa dusayaan. Sarafa allaahu quluubahum, sarafa allaahu ilaahay waa leexiye quluubahum quluubtoodu leexiye biannahum iyaga biannahum iyaguna qowmu qolo weeye, qoladaasoo laa yafqahuuna waxba aan garanayn ba ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Allah waxa uu ka warramay awalaa yarawna arki maayaan miyaa annahum yuftanuuna in la fidnaynaayo fii kulli caamin sanad kasta maratan aw maratayn baa la fidnayn. Fidnadani maxay tahay markaa sanadkiiba hal mar la fidnaynaayo ama laba jeer? Waxay culimmadu yidhahdeen fidnadani waxaa lagu imtixaamayaa abaar iyo macaluul iyo xanuunaa lagu sallidaya ilaahay subxaanahu wataala uu ku sallidaya, faqri ayaa lagu salliday sanadkiiba hal mar ama laba jeer. Dee waxay ahayd qofku markuu imtixaankani qabsado alrujuuc ilallah inuu sababo oo xaggee ilaahay subxaanahu watacaala uu noqdo. Dabeedna u eeg labadan arrimood ee laga anfiyey nimankan munaafiqiintu la yidhi ma laha waa iyuu muuminku leeyahay. Uma laa yatuubuuna ma toobad keenayaan. Eeg dembigii muuminku markuu dembigu ka dhaco inuu toobad keenaa. Walaa hum yadakkaruuna waxna qaadan maayaan muuminku, qofkii muuminka ahaa waxbuu qaadanaya isagu oo waa cibru waxbay dee u tahay. Wallahi ne waxaas aday kaa ilaahay u toobadkan ilaahay taawgano saasuu is odhanaya. Waa halkan aayaddan culimada qaar waxay ka qaateen gaalada inuu ninkii amiirka ahaa muslimiinta imaamkii muslimiinta inay markaa mustaxab ay tahay gaalada sanadkiiba hal mar inuu duulo ama laba jeer. Aimadu saasay marka kitaabuljihaad la maraayo saasay ugu keenaan ay tilmaamaan. Imaamka waxaa fiican bay yidhaahdeen oo mustaxaba an yaqzuwa cala alkufaari nimanka gaalo la yidhaahda inuu ku duulo fi lcaami maratan aw maratayn, sanadkii hal mar ama laba jeer inuu ku duulo. Oo dee gaaladii baa leenahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn, maxaa lagu imtixaamay? Bilqaswi dagaal duulaan lagu soo muslimiinta ay ku soo qaadaan ayaa lagu imtixaamaya, mar la jebiyo, maray dirqi wax iskaga dhiciyaan, mar la qaniimaysto, de waa imtixaan marka. Uma laa yatuubuuna kuwa soo noqonaya tawxiidka u soo noqonaya maaha, walaa hum yadakkaruuna kuwa waansamaayo oo waana qaadanayana maaha. Ilaahay subxaanahu wataala saasuu leeyay. Marka dee halkaa maxaa mudan baaraka allahu fiik? Waxaa mudan had iyo jeer hadday wax inagu dhacaan inaynu inaga dub isu eegno.
Wadaad baa la yidhaahdo markaa Taajudiin Asubuki raxmatullaahi tacaala caleyh, oo aimada waaweyne Shaaficiyada ka mid ahaa, ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam baa la yidhahda, Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam. Waxa uu ka qoray kitaabka, nin baa su'aal weydiiyey, wuxuu nicmo aan haysan jiray ayaa iga guurtay oon waaye, marka hal min dariiq ilaa icaadati hadihi nicma marka ilaa icaadati hadihi nicma fiya, marka ma jirtaa waddo aan nicmada ku soo ceshado aniga igu soo noqota? Markaasuu sheekhu kitaabkaa qoray. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay muqadimada, nimco kastoo kaa suusho aad haysan jirto aad weydo, isweydii sababta. Marka maxaa sababay? Ma daacaad baad dayacday? Maxaad la timi? Xaaraan baad cuntay? Tusaalaha qof baa ducadiisaa la aqbali jiray, markuu gacmaha taaga waa nicmo weyn weeye. Dadka qaar baa sidaa ah, gacmaha markuu taago dhaha yaa Allah idhaahdaba, wuxuu Ilaahay ka baryay Ilaahay subxaanahu wataala uu siin jiray. Nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi berigan yaree malcamad qur-aanka dhigan jiray ayaa waxaan ahaa buuhi markaa rajay faqiiraan ahaa buuhi, aabbahayna meel kaluu joogay, marka qolaan la joogay nusaacaan waayi jiray buuhi. Ilaahay waxaan weydiistay shilin nusaaca ah, shilin hadda shilin waa nusaaca, isagu intaasa hamigiisu ah. Wuxuu yidhi shilinkaa surwaalka bixima hadduu baadhi jiro shilinkaa waan ka heli jiray buuhi. Ilaahu shilinkiisii baan idhaahdaayo, wuxuu gacmahan taagaayo ama waddada isagoo yaallaan helaa ama jeebkii surwaalku wadda u baadhaayo mise shilin baa ku jira. Marka qofka haddii ducadiisa la aqbali jiro, mujaabu ducaa uu ahaa, oo beriga dambe uu waayo ducadiiba taago oo laba walaa xaaga, waa inuu isweydiiya maxaa dhacay talo, waxaan dhacay soo kordhay, maxaaraan baa kugu yara baxsatay, ma cibaadaadkii baad dhintay, maxaa waxaan xaggee lagaaga yimi? Waa inuu isweydiiyo. Marka walaa hum yadakaruun, de waa inuu qofku waansamo. Marka waa inuu haddii dub isu raaco oo taariikhdiisa uu dub u raaco, dub u eego wax maxaa dhacay. Salaatuleyshi uu kici jiray, salaatuleyshi maad buste la saaray habeenkii markuu seexdo, ila daacaadka qofka laga dabalana waa masiibe. Markaas waa inuu dub isu raaco, talo maxaa dhacay, maxaa igu yimi, maxaa iska kay bedelay aniga? Waxa weeye soomka sunnaa buu leeymi jiray, qur'aan akhriskiisaa badnaa, dikrigiisaa badnaa, sidaas warkiisu ah. Waa inuu dub isu raaco, raacda sameeyaado waxa weeye uu dub isu eego. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Allah wuxu waidaa maa unzila suuratun, haddii suurad la soo dejiyo qur'aana oo axkaami ay timaado, axkaamtii la akhriyaayo, nadara kuwa munaafiqiinta waa eega bacdun barhkoodba ilaa bacdin, way is eegayaan. Munaafiqiintii markuu nebigu mimbarka uu saaran yahay ama uu halkan wax kaa dadkii waxuu akhriyaayo, munaafiqiinta xagga dambe fadhiday ayaa is eegaysa, waxay odhanayaan war ma cid baa ina aragta? Soo saxaabadu ma maqlo nebiga, kuma sii wada jeedaan, haa dayna kiciya, markaasay dusayaan iyagoo kabada isku beegaayo, saasay kaga yaacayaan. Marka uma insarafuu, waa firdhanayaan. Sarafa Allaahu quluubahum, ilaahay quluubtooda, ilahayna quluubtooda ayuu leexiyay. Waxa kale waa ducaau calayhim oo sarafa Allaahu quluubahum, waxaad tidhaahdaan oo ku habaartaan nimanka ilaahay quluubtooda ha leexiyo. Maxaa sababtu ay tahay? Biannahum qowmun laa yafqahuun, oo qoman waxba fahmayno. Dee Nebi Maxamed oo waxwaaninayo, qur-aan akhriyo, dadka axkaamu sheegaaye, dee kama yaaceen, markaasaa ma ay sameeyeen. Allah wuxuu walaa yarawna miyaanay arkan annahum iyaga yuftanuuna in la fidnanayo fi kulli caamin, sanadkiiba, sanad kasta, maratan hal mar aw maratayni, uma laa yatuubuuna, dabeedna aanay toobad keenaynin, walaa hum yadakaruuna, kuwa waan sameeyana aanay ahayn. Waidaa maa unzila suuratun, suura marka la soo dejiyo, nadara waa eegi bacdu markoodba ilaa bacdi, qolada kale ayuu eegi, hal yaraakum, iyagoo lam yuu idin arkaa, min axadin ay axadun qof, uma sarafuu, waa baxayaan, way dusayaan. Sarafa Allaahu quluubahum, ilaahay quluubtooda ha leexiye, biannahum iyagu qowma qolo weeye, qoladaasoo laa yafqahuuna, waxba aan fahmayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah wuxu uhi laqad jaakum rasuulun, rasuul baa idin rasuulkaasoo min anfusikum, idinka idinka mida, rasuulkaasoo casiisun calayhi ay ku culus tahay maa canitum ay mashaqatukum, waxa idin dhibaaya ayaa rasuulka ku adag, xariisun calaykum, waana idinku dadaalaya, bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun ku dhibirsan oo raxiimun u naxariis badan weeye. Fain tawallow, haddaba hadday jeestaan, faqul nabi Allah waxaad dhaha xasbiya Allahu, ilaahay unbaa igu filan, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudo ilaahay ahaynina ma jiro, calayhi ilaahaasaan tawakaltu tala saarta, wahuwa ilaahina rabbulcarshi, carshiga rabbigii wey, carshigii alcadiimi weynaa. Suuradda waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey nebiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam iyo mana sheegasho Ilaahay inoo mana sheeganayo. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Mana sheegasho Ilahay inoo mana sheeganayo, imaantigu Nebi Maxamed inoo yimi calayhi salaatu wasalaam inoogu mana sheeganayo. Laqad jaakum waxaa idin yimi, dhabnimo waxaa idinku yimi, rasuulun, rasuulkaasoo min anfusikum, idinka idinka mid ah.
Maxaa loogala jeedaa? Ummaddii carbeed ka mid ah, min anfusikum, jinsigii bini aadanka ka midana markaa waa la yidhi ummaddii carbeed ka mid. Waxaa kaloo la aqriyay min anfasikum, anfas oo waa maxay? Dee ka idinku sharaf badan, ay min ashrafikum wa afdalikum. Oo rasuulku wuxuu ahaa markaa dee ka inoogu sharaf badan, inagu alla ka cabsiga badan buu ahaa, inaguna cilmiga badan waaye. Marka horta rasuulku waa inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi waa inaga, marka rasuul inaga ah ayaa inoo yimi. Awsaafta nebiga waxaa ka mid ah casiisun calayhi, nebiga waxaa ku adag maa canitum, waxa idin dhibaaya, wax kastoo ina dhiba nebiga ku adagay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muxuu yidhi? Waxaa rasuulku yidhi waxaan ka dhigana si nin dab shiday oo kale dab oogay oo dabadeedna bahasha la yidhaa balanbaalista iyo xaydhaweynta iyo cayayaankaas waa aragtay markuu roobku da'aan dabag marka la shido bale markale waxaasaa ku soo xooma, dabeedna markaasaana waa idinka celinayaa buuri. Oo ninka dabeedna ninkii dabka markuu sheegay ninkii bud isla dul taagayo, bal taakici, bal taakici, bal bambaalis miyaa dab laga celin kari marka ama xaydhaweyn? Saasaan ka dhiganay baa rasuulku wuxuu yidhi naarti baa kusii yaacaysaan, anna halaa gunti qabadkaan idin soo hayaayo, war kasoo joogaay, kasoo joogaay, kasoo joogaay baan idin leeyahay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Casiisun calayhi, rasuulka waxaa ku adag maa canidtum ay mashaqatukum, waxaa idin dhibaaya, culayska idinku ah nebiga calayhi salaatu wasalaam culays ku ah. Xariisun calaykum, waxaanu idinkula dadaalayaa bilmuminiin, xariisun calaykum ay xariisun calaykum biliimaan, nebigu iimaankana waa idinkula dadaalinaya, ilahay adeecdaan oo rumaysan rasuul idinkula dadaalaya. Maxaa u dheer intaa? Bilmuminiina ra'uufun raxiimun buu yahay. Nebigu waa ra'uuf muminiinta, raxiimna waa u yahay. Markaa saddex sifa nebiga ilahay halkan kaga waa afar sifo min anfusikum idinka ah. Casiisun calayhi maa canitum baa ku adag rasuulka, xariisun calaykum waa idinku dadaalaya, bilmuminiina ra'uufun raxiimun buu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga inuu qofku barto oo nebiga aqoon fiican uu yeesho ayaa muhiim ah. Aqoon fiican inuu rasuulka u yeelana calayhi salaatu wasalam waxyaala iimaankeena siyaadinaya. Waxa in culammada islaamku shakhsiyadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida looga hadlay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam culamada islaamku ay wax uga qoreen, qof bini aadan oo adduunyada markaas soo maray oo looga qoray iyo mid dambe soo mari doono looga qorayaa ma jiro. Rasuulka waxaynu aragnaa marmarka qaarkood siiradii nebiganu maqalna, siiratu rasuulillaahi sala allahu alay slam, siiradii rasuulka, siirada nebigu waa aragtay. Siirada nebigu waa maxay? Siirada nebigu maxay ka hadashaa? Waxay ka hadashaa nebiga dacwadiisa iyo jihaadkiisa. Macnaa marka siirada lasoo khulaaseeyo waa dacwadu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaabku nebigu dacwadda u faafiyey iyo jihaadadu rasuulku galay calayhi salaatu wasalaam. Intaas siirada. Haddana waxaad arkaysaa culamada qaar qoray shamaa'ilu rasuulillaahi sal ama ashamaa'ilu almuxamadiya. Shamaa'ishuna waa nebiga muuqaalkiisii, akhlaaqdiisii, nebiga noloshiisu siday ahayd calayhi salaatu wasalaam, rasuulka xaasaskiisii, taasuna waa shamaa'ishii. Hadda soo ma aragtaan culamada qaar waxay ka qoreen wax khasaa'is almustafa calayhi salaatu wasalaam, khasaa'istii nebiga, khasaa'ista waxyaala nebiga ilaahay ku gaar yeelay, isaga gaar u sii cid kale aanan la wadaagin. Soo saddex maaha. Waxa culamada qaar ay ka qoreen waxa la dalaa'ilu nubuwa, nebiga maxaa daliil xujooyinka u ah nebinimadiisii. Waxay culamada qaar wax ka qoreen mucjisaadka nebiga ilaahay ku arsaaqay ee rasuulku mucjiso u ahaa. Waxa laga qoray xuquuqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa imse arrimood? Waa lix arrimood. Lixdaasba nebigu bay ka hadlayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa kow, waa siiradii rasuulka, waa shamaa'ishii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa khasaa'ista nebiga ilaahay ku gaar yeelay, waa dalaaisha maxaa daliil nebinimada, maxaa nebinimadiisa maxaa xujo iyo daliil u ah, waa mucjisaadka nebiga ilaahay ku xoojiyey uu rasuulka ilaahay siiyey, waa xuquuqda rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Weliba markaasaa waqtiga la qoraya iminka kitaab la yidhahda markaa waa Al-Shifa fi xuquuq Mustafa, dee waxaa la qoray qarnigii afraad hijriyada, manaa 1000 sano ka hor baa la qoray. Kutubta aynu sheegayna badankeeda waa qabla 1000 caam. Culimmadii waqtigaa joogtay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa saa markaa u siisay markaa tixgelinta faraha badan. Markaa dadka dalabatulcilmiga ah iyo dadka wax akhriya waxaynu ku dhiirigelinaynaa nebiga axwaashiisa in aada loo akhriyo, aada loo akhristo. Qofku hadda hadduu af Soomaali af Carabi aanu ku akhriyi karayn, af Soomaali iyo Ingilish isagoo ku qoran wuu helaya siiradii nebiga, akhlaaqiyaadkiisii iyo dhaqanka rasuulku siduu ah. Allah wuxuu laqad jaakum waxa idin rasuulun rasuul bayna rasuulkaasoo min anfusikum idinka idinka mida, rasuulkaasoo casiizun calayhi ay ku adagtay maa canitum waxa idin dhibaya ayaa ku adag, xariisun calaykum waana idinku dadaalayaa nebigu, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufu waa kuu dhibirsanoo raxiimun u naxariis badan. Fain tawallow haddaba hadday jeestaan adoo sidaa ugu naxariis badan, xaqa kula dadaalaaya, waxa dhibaaya ka naxaaya, ka soo jeeda meel wanaagsan oo qiimo badan hadday kaa jeestaan, faqul xasbiya Allah, ilahay baa igu filan.
Laa ilaaha illaa huwa, ilaaha sokelidii xaq lagu caabudo. Calayhi tawakaltu, isagu maan tala saarto. Wahuwa rabbigaasna, wahuwa ilaahina rabbulcarshi, carshiga rabbigii, carshiga alcadiimi weynaa. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.